Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Alxamdu lilah rabbi alcaalamiin wsala allahu calaa sayidina Maxamed wacalaa aalihi wasaxbihi ajmaciin. Barashada ducooyinka ayaan halkan kusoo gudbinaynaa insha Allah. Ducooyinka qaar ka mid ah ducooyinka ka sugan nabigeena sala allahu calayhi wasalam way tiro badan yihiin, laakiin qaar ka mid un baan soo koobi doonaa insha Allah. Aan isleeyahay walaalaha ha ka faa'iideystaan. Nabigeena wuxuu yihi sala allahu calayhi wasalam, xadiiskii waxaan filaya inuu yahay Nucmaan ibn Bashiir radia allahu canhu fi Imaam Axmed fi Adab almufrid uu ku tilmaamay, uu ku soo saaray: ina ducaau huwa alcibaada. Ducada laftirkeeda waxay tahay cibaada, inaad Ilaahay bariso. Duca waxaa la dhahaa ficil kastood samaynayso, u qasdinayso in rabbi alcaalamiin aada ku baryayso. Mathal duca waxaa ah Ilahay siduu Qur-aanku tilmaamay: ina salaatii wa nusukii wa maxyaaya lilaahi rabbi alcaalamiin. Markaad Ilaahay u gowracaysa ducaa, qalliinka markaad samaynaysa, waxaa ka mid ah salaada markaad tukanaysa ducaa, soonka markaad qabanayso waxay ka mid tahay cibaadooyinkaad samaynayso. Marka ducada waxay ka mid tahay cibaadooyinka rabbilcaalamiin. Cibaadana waxay noqotaa wax uu Ilaahay jideeyey iyo Nebi Maxamed sala allahu calayhi wasalam. Ilaahay wuxuu ku amray oo xabiibkeenuu jidaayay. Ya laba shardiya aasaas leedahay cibaadada. Asalka waa inay asal leedahay Allah subxaanahu wa tacaala u amray. Thaaniyan waa inuu xabiibkeenii sala allahu calayhi wasalam jideeyey. Wax alla waxaad jeebkaada ka keensato ama sheeqaaga ama kooxdaada ama gruubkaaga ay wataan, ogow marduudan caleyhi, waa lagugu celinayo. Waxaan asal lahayn waxa waaye waa lagugu celinaya. Marka ducada waxaan leenahay adducaau huwa alcibaada, waxa waaye cibaadada asaga ah. Waxaan kasoo qaadanaynaa min jawaamic ducaa nabiy sala allahu, ducooyinka nabiga lagu kulmiyey. Ducada u horeysa waxay leedahay, marka kuwaad waan akrinaynaa, marka dambena waa tafsiiraynaa. Xaaladda laba nooc waan akrinaynaa, hal hal aan kala dhigaynaa, kadibna waan isku qaban doonaa. Allaahumma, allaahumma rabbanaa aatinaa fi ddunyaa xasana. Allaahuma rabbanaa aatinaa fi ddunyaa xasanatan wa fi alaakhirati xasanatan waqinaa cadaaba annaar. Allahuma rabbanaa aatinaa fi ddunyaa xasana وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. Qaala Anas radia allahu canhu, xabiibkeenii wuxuu ka wariyey Anas ibnu Malik radia allahu canhu, Allaha ka raali noqday: kaana akharu ducaa, nabigu wuxuu ahaan jiray ducooyinkiisa ugu badan: allaahuma, Allahayow, rabbanaa, rabbigeeniyow, aatinaa, nasii, fi dunyaa xasana, adduunyada wanaag nagu sii, wa fi laakhirati, aakhirana waxaa nagu siisaa wanaag. Allaahuma, Allahayow, rabbanaa aatinaa, rabbanaa aatinaa fi dunyaa xasana, ilaahu adduunyada nagu sii wanaag, wa fi laakhirati xasana, aakhirana ilaahu wanaagna sii, waqinaa, naga dhowr, naga ilaali, cadaaba annaar, cadaabka naarta. Cadaabka waa daran yahay. Marka waqinaa, rabbiyow naga dhowr cadaabkaaga. Qofka muslimka waxaa la rabaa ducadaas qiimaha badan: allaahuma rabbanaa aatinaa fi dunyaa xasana wa fi alaakhirati xasana waqinaa cadaaba annaar. Markii la istaagaya dabcan tanwiinta waa la goyn. Haddaad waqfi samayso, ha camala loo akhriyaa meesha taada u dambeysa, sida alqaarica, Alxaaqa oo kale. Marka badanaa haddaad raacinaysana wafi laakhirati xasanatan waqinaa cadaaba annaar, sidaas inoo akhriso waa sida asalka. Marka Ilaah waxaan ka rajeynay subxaanahu wa tacaala inuu ducadaas nagu anfaco. Allahuma rabbana aatina fi dunya xasana wa fi laakhirati xasanatan waqinaa cadaaba annaar. Nabigeena wuxuu ahaan jiray, wuu badin jiray ducadan ya. Marka ducadan inaan badinan u baahannahay, mar kasta aan ku ducaysano. Wasala Allahu calaa sayidina Maxamed.